Aan soo qabano mid ka mid a sheekooyinka barnaamijka oo si kooban iyadan aan u dulmari doono. Dowladda Masar waxay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii ay u heli lahayd, awood ugu heli lahayd biyo xireenka webiga Niil ay Etoobiya ka sameyneysa iyo khilaafka kala dhexeeya. Dadaalkeeduna waxaad moodaa inuu daalaadhacayo oo meelo badan marba ay kala duldhacayso. Madaxweynaha wadankani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha wadanka Masar ee Cabdifataax Al Siisi uu sheegay in ay Kenya taageereyso si weynna ay mowqifka Masar ee maamulka dhinaca biyo xireenka wadanka Itoobiya khilaafka kala dhexeeya ay uga taageeri doonaan. Khilaafkaasi waxauu salka ku hayaa webiga Niil oo dowladda Itoobiya ay ka sameyneysa biyo xireenka Abay oo ah biyo xireenka ugu weyn ee laga sameeyo korontada. Afhayeenka Cabdifataax Al Sisi Bas Redi ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha uu telefoon kula hadlay dhigiisa wadanka Kenya Uhuru Kenyatta si ay uga wada hadlaan arrimahaasi. Waxa uuna sheegay in dowladda Kenya ay si weyn usoo dhaweysay arrintaasi. Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Muigai Kenyattana uu sheegay inay dowladda Masar garab taagan yihiin. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegayaa in iyada lafteedu khilaaf kaleeto labada dhinac oo Etoobiya Kenya uu meesha ku abuuri karto. Sida uu qorayo wargeyska Al Ahraam oo kasoo baxa wadanka Masar ayaa waxa uu sheegayaa in ay taageero buuxda Kenya u muujisay dowladda Masar. Kenyatta ayaa mowqifka Masar ku qeexay mid ku salaysan rabitaanka siyaasad daacad ah oo madax bannaan, sida lagu sheegay warbixintan uu wargeyska Al Ahraam qoray. Xiisada u dhexeysa labada wadan ee Itoobiya iyo Masar ayaa waxa ay kasii dartay kadib markii magaalada Addis Ababa ay ka dhacday wareegii ugu dambeeyey ee wadahadaladii 26aad ama wadahadalada arrintaasi la xiriira 26kii bisha February ama bishii horeete lasoo dhaafay lagu qabtay magaalada Washington, taasi oo ay Addis Ababa ka biyo diidsan tahay. Kulankaasi Washington ka dhacay kadib, madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka Pompeo ayaa waxa uu yimid wadanka Etoobiya, balse arintaasi waxaad moodaa in Etoobiya weli sii cabanayso. Kadib markii Etoobiya aysan ka qeybgelin kulankii Washington, wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa waxa ay cambaaraysay, waxa ayna ugu yeertay maqnaanshaha Etoobiya in aysan ahayn mid saxa ee dhibaatana ku noqon doona arintan, cudurdaarna aan lahayn, waxayna curyaaminaysaa wadahadalada labada dhinac u dhexeeya. Masar waxay adeegsan doontaa wax kasta oo ay awoodeeda ay ku muujinayso ugana falcelinaysa arrintaasi, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda. Taageerada Kenya ay u muujisay dowladda Masar ayaa waxa ay muujinaysaa sida ay usii kala fogaanayaan Nairobi iyo Addis Ababa oo markii horeba ku loolamayay siyaasadda gobolka. Labada dal ayaa xiisad ay loolan aan toos ahayn ku dhex maray Soomaaliya, oo inta badan dadku aysan u arkin in loolan uu ku dhex maray, laakiin Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya waxay ku jiraan loolan dhinaca siyaasadda. Weliba maamulka Jubbaland ayuu midkoodba dhinac kaga jiraa, sida ay qoreyso warbixinta wargeyska Al Ahraam, oo waxaa laleeyahay waxaa istustay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya, Etoobiya iyo Kenyana saameyn ayuu kuleeyahay oo labada wadan waa is hayaan. Arrintaasi waxa iyada sidoo kaleeto warar soo baxaya oo waxaa jira waxa kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Kenya uu ku iman lahaa u baaqday ay ka mid tahay Abiy Axmed oo la doonayay inuu kasoo qeyb galo kulanka inuu diiday oo Uhuru uu ku gacan sayray kasoo qeybgalka kulankaasi, taasi oo iyada lafteedu mid ka mid a ama waxyaabaha muujinaya khilaafka labada dal ay ka mid tahay. Qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay, Xamse, inagoo soo koobayna sheekadaasi. Shalayto madaxweynaha Darad waxa uu diray fariin uu u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu leeyahay na dhexdhexaadi aniyo Abiy Axmed. Maanta Kenya ka tolatay oo haddana Kenya Uhuru weliba taageero ayuu muujiyay sida la sheegayo. Khilaafkan waxaad moodaa inuu sii ballaaranayo. Maxaa ka dhalan karabaa laysdhihi karaa marka aan fiirino xiisadu meesha ay hadda u jihaysatay, in Etoobiya Kenya kala fogaanayaan, Masar ay xulufo ka raadinayso wadamada dariska la ahaa Etoobiya? Bal arrintaas maxaa lagu fasiri karaa?
Horta Masar markaad eegtid dadaalada ay ku wado dejinta ama waxay u raadinaysaa taageero siday uga hortegi lahayd dhibaatada maanta ka taagan biyo xireenka Nile. Hase yeeshee Masar waxay adeegsanaysaa xeelad walba oo ay caalamka uga dhaadhiciso inay iyadu mar walba u taagan tahay nabad iyo xalinta khilaafaadka kasoo dhexgala Etoobiya. Sidaas darteed Etoobiya hadafkeeda oo ay maanta Kenya, inkastoo Kenya iyo Etoobiya beryihii dambe ay jirtay ama xamashada dhanka arrimaha ka faalooda arrimahani aysan ahayn mid wanaagsaneed oo isku iskhilaafaad yar uu jiro. Waan jeclaan lahaa inaan wax badan ka faahfaafiyo, laakiin waqtigii ayaasan
Waa tahay. Arrinta waxaa la isweydiinaya, dad badanna aysan ogeyn in uu khilaaf Ama xiisada Soomaaliya iyo Kenya u dhaxaysa Itoobiya iyo Kenyana ay saameyn ku leedahay, oo ciidamada Itoobiya ay gobolka Gedo iyo Jubbaland ku sugan yihiin, taasina laleeyahay labada dhinac way iskaga soo horjeedaan. Marka ma laysdhihi karaa Uhuru Kenyatta carada ka hayso Soomaaliya iyo Jubbaland inay Itoobiya ku ciriiriyeyso yuu kula dulkufay Itoobiya oo uu Masar afka ula galay?
Ha, maalin hore markii uu Fred Matiang'i uu aaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu la kulmayey, waxay ahayd in uu imaado Nairobi, madaxweyne Farmaajo uu halkaas yimaaday, saddexdooda wara fariistaan. Laakiin arrintaasi waxaa ganafka ku dhiftay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, isagoo soo diray madaxweynaha Zewde oo halkaasi ku wada kulmeen madaxweyne Uhuru Kenyatta State House, oo ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan dhanka nabadeynta qowmiyadaha degan xadka Kenya iyo Etoobiya. Waxaa la leeyahay marka dadka arrimahani ka faalloodo in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu tallaabadaasi ka xumaaday, uusan ku faraxsanayn. Sidaas darteedna marka waxaa la predict garay karaa ama la saadaalin karaa in taageerada uu Masar u muujinayo ay qayb ka tahay maalin hore yani sida uu u diiday dalabka ka imaaday Uhuru Kenyatta.
Waa taa Xamse, aad baad u mahadsantahay. Waxaa la isweydiin karaa xiisada labada dal inay sii xoogeysan karto kadib markii uu Masar meelo badan ay lagu hadla gashay, Itoobiyana hore ee cabashaba uu qabtay, wadamo ay safiiradeeda kala soo laabatay ka cabanaysa ay jireen, sidoo kaleetana wadanka Maraykanka ay ku eedeynaysa inuusan arrintan dhexdhexaadka ahayn. Haddana caqabad kaleeto oo gobolka iyo weliba wadamadan dariska Etoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo xaaladda siyaasadeed oo kala fogeyd muddooyinka u dambeeyey culays kale ayay ku keeni kartaa ayaa laleeyahay.